Okay, asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin daawashadiina iyo supportkiina. Waa kaasaa, guriga soo degnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa taa idinka ballan qaaday 2023-ga inaa wax isbedelayaan. Rajadii xoogaa hadda soo rumoweysaa, qaaraa soo bilowdeen. Ducadiina ma nooga darin. Insha Allah waxaan rajeynaa heerkan heerkaas fiican inaad gaarsiin. Hooy habaryaal, maxaa dhihaysaa? Gacantuu ka gubta wiilkayga, sorry. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waxaa waaye adeeg iyo digitaan waa taqaaniin, stress socda waa sababtoo ah halka baaqul wuxuu noqonaa 15 beeshin oo alaab ah qaadoo marka la dhaho. Anaga saas taa meel dheer maba kasoo guurin, meel dhow lay kasoo guurinay. Wixii kaloo faahfaahin iyo wixii kaloo waa isdhaadin waa ka dhiman yihiinna kamisuuna adin leeyahay. Wax walba iska sugta, adinku waa soo socdaa insha Allahu tacaala. Horumarkayga waxaa dareemay inuu horumarkeena yahay insha Allahu tacaala. Isku duceyno, waa kaasaa. Waxyaabo kaleeto oo qisooyin, barnaamijyo idiin soo deyn doonaa, because horta YouTube waxaa uga maqnaay idinka tacsiyay marka hore waxaa waa arrimahan guuritaankan iyo guri raadiskan iyo waxaan isku milqay. Marka hadeertaan unbaa fariisanay oo meel degnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaa noqon doonaa update insha Allah. Wax walbo adinka dhaliishiina inaa iska daayo aa rajeynaya insha Allahu tacaala, oo aan kusoo celi doonin, because adinka unbaa wax idinku ah ani aaminsanahay. Marka waxaa waaye oo kaleeto waxaa ka codsanaya qofkii igu cusub YouTube-kayga inuu ii saaro subscribe-ka. Qofka igu cusubin hore ila joogana, like-ta iyo share-taada waa ii muhiim. Walaalihii aad markasta garabkaygaa taagantihiin, aadaan kaga mahad celinayaa garab istaagiina, daawashadiina, sida ii support garaysiin mar walbo. Sidaas iyo si kasii fiican aan idinka rajeynaya insha Allahu tacaala. Anigana inaa update noqon doono mar dhowaa rajeynayaa. Iskana dulqaata fiidiyobaq iyo ilmo iyo sheeko ku jiro, waa iska dareemi kartiin hooyo ilmoolooy iska ah oo iska ahay, jaamkiga iska badan. Insha Allah tacaala barnaamijyadana xiise geliyaa raadinaya, waa kuwa ku hoolanahay, waana soo dayn doonaa. Sidaas darteed waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa kana. Maxay ahayd, waa imaanay, alxamdulilah, waa soo guurinay. Waa taa idinka ballan qaaday 2023-ga inay isbedeleyso xaaladda. Maxay ahayd, alxamdulilah rabbil caalamiin, gurigana iska soo degnay. Kaala arag waaye, biilaan waa kareysanay, rafaad waa kareysanay, iyo weliba qaylo iyo buuq waa kareysanay. Xaafadaha Nairobi oo horta maxay aheydee oo ah hore, guryaha hore horta waxaan leeyahay maxay buuq iyo dagaal iyo maaf iyo miiran iyo silic iyo dad waalwaalan maxay u degan yihiin aan la yaaba. 90-kii walaalala waa laisdagaalo yaalay, waa laisdagaalo yaalay, waa laisdagaalo yaalay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Labaa isku dhegan, halaa kal ku dhegan, ninaa naag ku dhegan, wax la yeero. Xataa ilmaha islaamaas ku dhaqan waa xaafadaha dhan oo duqduqu ah dadka degan dhan. Waa ani waa la yaabay Nairobi, wallahi bilaa, maasha Allah. Laakiin hadda leerkaas ka bedelanayaa, gurigan leerkiis waa lagu kireeyey, alxamdulilah. Ani waxaa soo gata maaha, ku xirta maaha. Markaasaad kal pinka ka dhigan kartaa, blue ka dhigan kartaa. Saasuu u weyn yahay qolkiisa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa waaye cawadaas soo degnay, hadda casho layba karsarabnaaba, haddaa imaanay, alaabta xataa haddaa soo gadgadanay. Marka waxaa waaye wax badanna ma soo gadanin, waa iska ogtihiin xaalka, weli waa iska cusubnahay, rajadeena ma xumo, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin intaa ka badan Ilahay ka rajeynaynaa. Meeshaan hadda oo arkaysa albaabkaa xiran, musqula igu dhex taalo, qolkayga waaye musqushiisa. Hadda halkaana kasoo baxeynaa, haddana jikadii imaaneynaa. Meeshaas qolka ciyaalka iigu yaalo, kule isna idin tusi doonaa. Luuqan dheerka markaa soo dhaafnay oo haddana halkaan imaanay, waxaa ku yaalo, sorry, waxaa kusoo laabtay qolkaygii. Waxaa rabaa inaan idin tuso musqusha gudihiisa ku yaasho. Waa taasaa, inkasta iska yartahay haddana kaala arag waaye, ma xumo, alxamdulilah waaye. Waxaa waaye ku sug waaye, calafkaaga iskaga sug iyo khayrkaaga iyo wixii kuusoo socdo. Meeshana kaala arag, waxaan ku dhahaa qaanado waaweynaa ku yaalaan. Hadeertaan waxaa rabaa inaan idin geeyo darshadeena si hawo hawo u leedahay magaalada. Saasaa ugu jeednaa derbigaas arkaysa dhan waa magaaladii oo idil. Laamigaa iska soo degna anaka, laakiin maxaa kugu taalaa iskuulka ilmuhu iigu dhow yahay. Okay, haddana keena, waxaa aadaynaa xaggaas iyo qolka ilmaheyga jiifanaya aadaynaa. Sorry, guriga haddaa soo degna saa idin sheeg, waa sariirta ciyaalkeyga iyo meeshii ay habeenkii salliga u yaalay ku tukanayeen waaye. Waana iska guri ilmood, ha u bixinina. Waa kasoo baxnay, hadda waxaa aadaynaa jikada. Manisha ay hor ordeysaa. Horta luuqaana aadaynaa marka hore, banaankaasaa u soconaa. Qoftaas ay sii hor socoto Manish waa iska ordeysaa.
Banaankaas hore rabnaa inaan aadno si fiican anisa tusoo guriga dhexdiisa kusoo laabanay. Waxaan aadaynaa hadda, maxay aheydee, waxaan aadaynaa qolkan ciyaalkaas ka aadaynaa. Maxay aheydee, si fiican haddaa tamanin tusin oo umaleynaa spacekiisa iyo wixiisa nima tusin. In ilmahayga halkaas sariira iigu seexdaan, ayaka dhan wiilasheeda halkaas sariira iigu seexdaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal waaye. Wax walba oo la tabayana waa la iska gaari doonaa insha Allah. Intaanba ma la filanaynin. YouTube-kayga khayr Allaha siiyo, dadka support gareeyana khayr Allaha siiyo. Maxay ahayd, marka waxaa qofka walaal haysan hadda meeshaan gurigiisa waaye, banaankiisa oo yacni loo sii baxaayo waaye. Waa soo laabanay, hadda waxaan imaaneynaa, maxay ahayd, musqusha kale oo banaanka oo ciyaalka ah. Waatana iyadana musqusheeda ciyaalkeyga musqushoodii waaye. Hadaa musqushan tusaaytiyadii ahayd, tantii ciyaalkeygii waaye. Asxaabteeda qaaliga, waxaa waaye gurigan kan ilaabo iskaga nuuraa, wuu fiican yahay, ma xumo. Haddii loo fiirsho xaafadda kasoo guurna, xaafadan kaala arag waaye. Waxaa waxaas dhan igaga sheekeynaya, yacni oo ni tusaayo, waxaa waaye waa rajeynayseen inaan uu mar uun ka baxaayo meeshaas ureyso, oo waxaa rajeynayseen inaan horumar gaari doono. Waxaa tan bilaawi waaye. Jikadii imaanay asxaabta, waxaas iska soo gadgadanayay digsigan hilibkaas ku karsadaa. Hadda kuma karin, hadda leewa mid hore iyo ooli jiray, wuu iga jabay. Caruurta ugu karsadaa, galeyda ku karsadaa, hilibka ku karsadaa, digirta ku karsadaa. 30 daqiiqo kabacdi wax kasta ayagoo bislaa ka dejisanaysaa. Baaldigaas tarmuus kasta soo gatay, saxankan, caanamiirkan, caga cajiinkan, katalka shaaha lagu karinaayo kan haddaa soo gatay. Meel oo waxaa iska aadaa madow dhexdiisa, Kamukunjiga kasoo adeegtaa ama isla wax maka gatay. Hadda tarmuuskaas kale isla 700 oo shilin laga dhahay, Kamukunji 54, 500 aa lagaa siinaa. Ani 500 kusoo gatay. Maxay ahayd, xataa tuunjiga ciyaalka oo 350 inta laga dhahay, xalay intaas 150 shilin caawa uga soo gatay. Baaldiga 300 laga dhahay, 150 kusoo gatay. Wax kasta meeshaasay ka fiican yihiin, ilaah kuma soo diideen. Waxay ahayd katalkaasiiti originaalka waaye, laakiin 3000 layga soo siistay. Guri horta ma ogtahay jikadu ka bilowda, hadda alaab wax ku karsata ay haysan dhibkeeday leedahay, fahmaysaa? Caagas cajiinka Islii ma aqaan, 150 ma gadaa, ma aqaan. Aniga 100 shilin, 8 shilin kusoo gataa isaga dhan. Baaqulkaas kusoo gatay, labadaas bakeeri oo yaryarkaas kusoo gatay. Ani bakeeriyaal kale waa qabaa, laakiin maadaama guri cusub soo degnay, inaa odagayga shaaha iskaga siistaa jeclaystay wax nadiif oo cusub. Marka labadaas bakeeri asaga le usoo gatay, waa fashion oo cusub waaye, dheg la-aan waaye, laakiin fashion yar oo cusub waaye. Qaadooyinkaas Islii 20 shilin laga siiyaa, ani 5 shilin kusoo gatay xabadii. Caanamiirkaas 20 shilin kusoo gatay. Waxaa seesi hadaa rabto Kamukunji lay aaday lay Kamukunji lay kasoo adeeganay. Maalin hore hadda reer u adeegayay, wiilaa isku fiican nahay oo asxaab reer alaabaa Islii isku geysana 25,000 ay noqotay, ayadoo weliba wax yar oo yar oo naf lahayn ay ahayd. Laakiin markaa Kamukunji tagna, walaa been idin sheegaa, 7000 oo shilin ay iskugu tageen wixii dhammaan oo 25-ta Islii dalka dheh. Marka waxaa ani Kamukunjigaas kasoo adeeganaa because waxaa waaye inaa xisaabtan waa la xisaabiyaa lahay, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan leeyahay walaalihii ila jecel horumarka, waa mahadsantihiin sidaa ii daawatiin. Iyo haddii caawa cashana maba karsi kari, waa badaalanahay. Caawa waa casheen waan dhihi lahaa, laakiin waa daalanahay. Maxay ahayd, hadeertaana wax yar oo iska fudud iska samaysan doonaa, iska cuni doonaa. Marka isku duceyno insha Allahu tacaala, inta haysan Allaha siiyo. Waa jeclahay qof walba oo Soomaaliya oo baahan inaa waayo, oo qof walba oo Soomaaliya inuu dhergo waa jeclahay wax uu cuno, laakiin maxay noqon kartaa he. Marka asxaabta, waxaa iskugu imaanay kistii yaryar oo suuqyada sameysanaya nii sheegayay, maadaama wax weyn laga gaarin, gurigan ilmo ay joogaan, bariis yar isku dhex tuur ah ku tuuran rabaa. Isku dhex tuur ma maqli jirteen? Yaanyaa ku darsanaya, hilib geelaa ku darsanayaa, waa isku dhex tuuranayaa. Hadda mishiinta waxaa u dhaqanayaa oo yaanyada inaan ku shiidaa rabaa, because yaanyadan ay adag tahay. Yaanyada Kenya qofka arkaa yaqaano, dadka way dhibtaa kariskeeda iyo maxay ahayd, waqtiga qaadanaysaa. Marka aaday ku dhibaysaa. Waa inaa maxay ahayd iska dhaqdid horta qudaarta markaa isticmaalaysid. Soomaaliya aad iskaga dhaqa, because madowga way dhidid badan yihiin, wasaqdooda way badan tahay, way ku dhididayaan aaminsanahay qudaarta. Aniga waa dhaqaa mamar hataa walaa biyo kuleel ku dhaqaanin.
Biyo kulul ku dhaqaa haddana marka qaar u bogi waay xaalkeeda, markaas nimanka ay jikadooda adeeg kasoo qato, biyo kulul ku dhaqaa. Hilibkaas xataa waa biyo raacay, laakiin dadka waxay u dhahaan hilibkaas ka biyo raacin faa'iido ma laha, hilibka lama biyo raaciyo. Laakiin aniga waa iska dhaqaa. Ani weli maraq digaaga iska cunaa, ha ila yaabinina, because cuntadiisa, cuntada ilmaha bariiska u karinayo dhadhan la'aan uu noqonaya haddaan maraq digaag ku daro. Waa kaasaa bariiskaas yaraa iska shiilan rabaa iyo hilibkaas yarka geelka mooskooda ugu dhex tuuraa, wabka iskugu siinaa, cunaa leeyahay. Maxaa waaye, way uga fiican tahay maqaayad in wax looga soo gado. Jabaati jooma waxa la dhahaa la cunaa Kenya. Jabaati joomana way uga fiican tahay hooyadooda oo karisa. Maxaa waaye, cunto yaroo kulul oo fresh oo dabka laga soo dejiyay, wax ka fiican waa la waayey. Asxaabteeda qaaliga, waan mahadsantihiin daawashadiina xilliga sida ii support garaysiin. Markastana inaa mahadsan idin dhaha waaye. Hadda waxaa sugnaaba waa waxyaabo badan oo ani aan rajaynayo inay qabsoomaan insha Allah tacaala. Tan hordhac leh waa hadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waxyaabo badan ay qabsoomi doonaan. Horta inaan kufriyo ma fiicno. Ilaahay meeshuu hal habeen kugu baryo waa la mahdiyaa, because cawabarigaas keliya wax la siistaba lahayn. Marka meel aan 10 sano ku noolayn inaan wax ka sheega ma fiicno, laakiin meeshaas meel ilaahay xalkeeda ogyahay ahayd. Waa meesha ii saamixi weyda xataa inaan video duubto. Cadow badanaa igu kacaybo kabacdigeyna video markaa sameeyabo ama anoo camera wata li arkaa ma sii degaybo, dagaala hirig ah habeenkii qaylo waa kana inta kaamirada qof hebelay qabatay, video hebel ka bixi, intaa maraysay maxaa kaan ninka guriga waa loo tagay, naagtan video naga duubtaa camal oo dhaqan xumo. Waran dhaqan xumada aan duuba maxay tahay? Maanaa niikiyo, maanaa TikTok isku qaawiyo. Dhahay meeshaan inaad ka aag bedelato amay ku fiican tahay haniye meeshaan inaad ka aag bedelatid. Marka insha Allah tacaala meeshaan sababo kale oo imaadana waxay tahay hooyaday macaanaa rabaa inaan soo ceshto. Hooyadeyna meeshaas ma maqli karta, waxay leedahay iga jooji, iga jooji. Iska salaad jeceshahay oo qof iska maxay ahayd iska ah ahlu khayr aan dhihi karaa oo jecel inay markasto ay iska weyse qabto. Meesha markii bey'a xun ee tahana faa'iido ma laho. Marka hooyaday darteedana waa uga soo guuray, xataa aabahay aan rajeynaya inaan keensado insha Allahu tacaala. Idinkiisa duceeya, ilaa idinkiisa. Waxaa rabaa inaan labadaas waalid isku ag dhimano aan jeclahay insha Allahu tacaala, inta nolosheena ka dhima isla joogno. Marka sababaha aad YouTube uga maqnaa taasay ahayd, inaan markasta ka tacsiyeeyo oo keeno cudurdaar sheego waaye, maadaama aan ka maqnaa YouTube-kii oo meel laygu helaynay uu ahaay. Midda kale, wax kaloo wax walba iga waaninaysiin ha igala gambanina. Waxaas hani way xun yihiin haddaa idhahdiin waan kaga.